Maadaama Jenaraal Sheegow si xadgudubba loola dhaqmay, jenaraalkii ay beelaha Jareer Weyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo runtii aadan.
Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka hala share gareeyo. Qubanuhu caawa wuu shidan yahay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob isku dultaagaan rabaa qubanaha caawa. Saddexdaa qodob waxaa ka mid a beesha Jareerweyne oo maanta lagu laayay magaalada Beledweyn. Haddaad weydeen, beesha Jareerweyne ee halkii janan ee waxa weeye ciidamada Soomaaliya o dhan ay ku lahaayeen xoogga dalka, beeshaad aragtay ee labada webi degta hal janan bay ku leeyihiin, Jenaraal Sheekow. Aad ogeydeen in la xidhay, garaadihiina laga qaaday, la bahdilo oo waxa weye madaxa dambe soo geliyey, haddana xabsi waxa weeye loogu dambariyey. Haddaad ogeydeen, maanta waxa weeye magaalada Beledweyn baa lagu laayay oo lagu xasuuqay shacabkii waxa weeye ka dhiidhiyey xadhiggaa lagu sameeyey generaalkooda. Magaalada Beledweyn shan qofa waxa beesha Jareerweynaa lagu dilay. Waxaa kaloo qubanaha isku dultaagi doonaa dowladda federaalka oo waxaweye weerar ku qaaday khawaarijta Galmudug ku sugan oo horumarro waxaweye la taaban kara ka samaysay. Maanta dowladda federaalka, ciidamada xoogga dalka waxay gacanta ku dhigeen degmada Wabxo oo u jirta magaalada Ceelbuur 36 kilomitr. Taasina waa isdul taagayaa. Cashiro waxa weeye lama ilaawaana, far waaweyn waxa weeye khawaarijta loogu dhigay weerarka lagu qaaday. Waxaan kaloo qubanaha ka madhnayn oon isku dul taagi doonaa aaladda TikTok oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday 24-ka bishan, 24-ka bishan in hawada Soomaaliya laga saarayo. Aaladda TikTok ummadda Soomaaliyeed ma faa'iiday ku qabtay mise khasaaray ku qabtay? Maxay kusoo biirisay bulshadu intay isticmaalahayeen? Saddexdaa qodob ayaan ku balballaarin doonaa ee muuqaalka waxa weeye ha la share gareeyo, aragtidiinina ka dhiibta. Ikhyaaray, haddaad ogeydeen Generaal Sheegow halka janan ee waxa weeye beesha Jareer Weyn ay Soomaaliya ku lahaayeen, ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen, in shalay waxa weye magaalada Muqdisho lagu bahdilay iyadoo aan loo soo marin sifo sharciya, iyadoo aan loo soo marin waxa weeye qaanuun, iyadoo si dhib yar lagu qaban karay. Haddaad ogeydeen, maanta waxa weeye beesha Jareer Weyn ee magaalada Beledweyn ku banaanbaxaysay ayaa xabad nool lala dhacay. Nash nash nash, shan qof baa laga dilay. Waxa weye dadkii banaanbaxayay shan qof baa laga dilay. Yaa ka dambeeya? Beesha Jareer Weyn oo magaalada Beledweyne waxa weye awood ku leh. Saan ognahayba, beesha Jareerweyne gobolka Hiiraan ku nool waa qolyaha waxa weeye Jareer oo dhan ugu warangalsan, ugu laandheeraysan weeye, ugu laandheeraysan weeye. Dadkaa waxa weeye xataa kililka shanaad Ogaadeenka ku nool way islaayeen 24 saac. Marka Jareertu way kala duwan tahay. Beesha waxa weeye Jareerweynaha dega magaalada gobolka Hiiraan dega way ka warangalsan yihiin Jareerta degta muxuu ah Shabeellaha Hoose ama Beledweyn, Balcad ama Jowhar ama Marka ku nool way ka warangalsan yihiin. Baa maanta waxa weye iyagoo mudaharaad xabad lala dhacay, xabad nooloo lala dhacay. Yaa ka dambeeyey? Taasaa isdultaagahaya. Haddaad ogeydeen muxuu ahaa Hiiraan inay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Guudlaawe oo dhinaca ay iyo Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, inay ishayaan. Haddaad ogeydeen maanta in beesha Jareerweyne lagu laayo magaalada Beledweyne banaanbixi silmiga ahaa ay samaynayeen, waxaa ka dambeeya ninka dowladda federaalka ay soo magacooday ee la yidhaahdo Cabdulaahi Sufurow baa ka dambeeya. Cabdulaahi Sufurow ayaa ka dambeeya. Oo sababta loo uga dambeeya maxay tahay? Ciidamada maanta rasaasta nool la dhacay dadka banaanbaxayay ee wiilkooda u banaanbaxayay ee lahaa waxaweye ama ah la soo daayo lahaa, askarta xabadda nool nool la dhacday waxaa ku soo diray oo amar soo siiyey Cabdulaahi Sufurow waa amar soo siiyey. Oo ulajeedadu maxay tahay? Wuxuu rabaa beesha Jareer Weyn ee gobolka Hiiraan ku nool iyo inuu iska hor keeno madaxweyne Cali Jeyte Cismaan, inuu iska hor keeno owgeed bay saa loo sameeyey. Caawa beesha Jareer Weyn ee ku sugnayd Hiiraan ilaa waxa weeye Shabeellada waxa weeye Goday deganayd, cidina kama maqna. Waxa birmadkooda wuxuu ka soo baxay, saan maqlay, Qalaafuu ka soo baxay, mustaxiil buu ka soo baxay. Caawa magaaladii Beledweyn way circiiraysaa. Ulajeedada marka dadka mudaharaadka nabaddaa samaynayay xabadda ay ula dhaceen ciidamada Cabdullaahi Sufurow waxaa weeye inay iska hor keenaan oo madaxa isku geliyaan beesha Jareer Weyne iyo Cali Jeyte Cismaan iyo waxa weeye dadka reer Hiiraan ee sharafta leh. Arrintaas waxaa lu kule Cabdullaahi Sufurow ee waxaa lu kule ninkaad ogeydeene waxa weeye dhiibitaankii Qalbi Dhagax ka qayb qaatay, iisheeg, sirdoonkana mar madaxweynaha madaxa ka ahaa, Sambaloolshe. Sambaloolshe Cabdullaahi Sufurow ayaa ka dambeeya. Waxaana kasii dambeeya Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kasii dambeeya. Waxaa la rabaa in qoriga la isugu dhiibo Cali Jeyte Cismaan. Baaq baan halkan uga dirayaa beesha Jareerweyne degan gobolka Hiiraan. Jareerweynow, haddaad wax weeraraysaan, Cabdullaahi Sufurow iyo canaasiirtu wada weerara. Dad ninka idin laayay ama askartaasi Wax amara kama haystaan madaxweynaha dooran ee Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Waa Cabdulaahi Yusufurow ayaa ka dambeeya iyo Guudlaawe. Dadkiina la laayay haddaad u aaraysaan istaafka Cabdulaahi Yusufurow laaya. Halkaa waxaan kaga baxayaa beesha Jareerweyne ee lagu laayay. Teeda kale, Jareerweynow, isku tashada oo kaca, isku tashada. Inaadan ka baxa ma rabee, war isku tashado. Halkii janane waxa weeye aad xoogga dalka ku lahaydeen soo daysta. Halkii janane xoogga dalka aad ku lahaydeen wuu xidhan yihin, soo daysta, soo daysta. Waayo janano badan baa dembiye galay, ilaa waxa weeye kuwii corruptionka lagu eedeeye toban tobanka milyan, shan shanka milyan ee dollar hantidii ummadda dhacay, xilka qaadid keliya lagu sameeyey. Ilaa hadda janan ama sargaal, ilaa Farmaajo kasoo bilow, ma qof waxaad aragteen la xidhay oo loo dilay dembi uu galay loo xidhay miyaad aragteen? Ama siyaasi ha ahaado ama agaasime waaxid ha ahaado, xilka unbaa laga qaadaa. Garaadihii haddii wiilkiina laga qaaday, maxaa loo sii daba haysaa? Dambaska madaxa lagu gelinaya oo xadhigga maa la iska daayo? Soo daaya, soo daaya. Waa haliyey, waa haliyey sheegoo soo daysta. Intaa waxaa kaga baxayaa beesha Jareerweyne ee ku dulman magaalada Muqdisho iyo gobolka Hiiraan ku dulman. Soomaali oo dhan baana waxa u midaysan Jareerweyne in la dulmiyo. Qabiil gooniya maaha, Hawiye keliya maaha, Daarood maaha, Raxweyn maaha, kulli jileec oo dhan baa waxa weye raba inay idin qursadaan raba. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gelahayaa dowladda federaalka. Weerar bay ku qaaday lagaga xoreynaya khawaarijta Galmudug. Weerarkaa oo durbe waxay midho dhalkiisa u muuqdo. Waad aragtaan madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu bustaha dhigtay waxa weeye Dhuusamareeb, inuu bustaha Dhuusamareeb dhigtay. Su-aalihii la weydiinaya habeeneed waxaa ka mid ahayd: ma laga yaabaa mar labaad Ceelbuur dad qabtaan inaad ka soo baxdaan? Lagama yaabuu yidhi. Ciidamadii xoogga dalka ee sharafta lahaa maanta waxay qabteen degmada, waxay qabteen oo u jirta 36 kilomitir magaalada Ceelbuur. Berri waxa weeye hadduu Ilaahay idmana way gelayaan. Marka ciidamada waan bogaadinaynaa. Waxaan baaq uga dirayaa halkan shacabka waxaa weeye reer Galmudug. Reer Galmudugow, ciidamada waxa weeye oodkaca iyo biyaha iyo buskudka ku daba qaada oo waxa weeye canjeerada usoo duba oo dhiirigelin siiya. Dowladda keliya laga war dhowrin oo geela waxa weeye ha loo keeno, sida waxa weeye nimanka SSC ka dagaalamaya oo kale. Ciidamadu khawaarij ba isayaane ha loogu gargaaro ciidamada. Halkan waan ka hambalyaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal qodob baan ku taageersanahay. Xoogaa waxa weeye qabyaaladaysta ha ahaado, corruptionista ha ahaado, laakiin khawaarijta inuu la dagaalo ayaa ka go-an. Waa halka qodob ee aan ku taageersanahay, halka qodob ee aan ku taageersanahay weeye ee uu kaga duwan yahay waxa weeye Farmaajo. Marka madaxweynaha hadafka uu wado inuu waxa weeye ka tagu rabaa Soomaaliya inuu asagoo Al-Shabaab ka xoreeyey, halkaa qodob ha lagu garab istaago oo ciidamada waxa weeye biyaha iyo dhaanka ha lagu daba qaado. Waan bogaadinaynaa, waana la soconnaa geesiyada xoogga dalka inay cashir fara waaweyn u dhigayaan khawaarijta. Halkaa waxaa kaga baxayaa ciidanka horumarada ay ka sameeyeen xoreynta Galmudug. Waxaan u gelahayaa aaladda TikTok. Horta TikTok aniga applicationka dhowr beri buu ii furan yahay, dhowr beri ayuu ii furan yahay. Followerska waxaa ii follow gareeyaa 111 ruux baa ii follow garaysa. Dadku waxay u naceen ma aqaane, waxay follow garaynayaan maarag TikTok, waayo waxay dadku jecel yihiin baanan dhigin. Anoo niikinaya ama hees ku ciyaaraya isma dhigo. Nin awtin aadoo sawiro qurquruxsan galo, isa soo dhigdhigo, meelo qurquruxsan sawiro ku galana miyi. Dhaliiluhu halkaas iiga yimaadeen baan umalaynayaa, follow la-aantu halkaas iiga dhacdaan umalaynayaa, ma fahanteen? Marka aaladda TikTok ayay dowladda federaalka sheegtay inay xidhayso. Dowladda federaalka inay aaladda TikTok xidho waan soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay. Ilaahayow adaa qaadir raxmaan ee dowladda hadafka iyo go-aanka ay qaadatay Ilaahayow ha ka soo celini. TikTok ummadda Soomaaliyeed waxuu usoo kordhiyey male. Carruurtii baa iskooladii waxa weeye ka carartay, gabdhihii baa waxa weeye ku fasaaday. 24 sac waxa weeye naas iyo futo la wareejinayo waxaan ka ahayn anu TikTok kuma arag. Naas iyo xaar la wareejinayo waxaan ku ahayn TikTok ma yaal. Iyo dad waxa weeye isshuminayo, romantic afka iska wada dhuuqay. Kulli carruurtii yaryarayd ee waxa weeye romantiga iyo guur iyo nin iyo carruurtii yaryarayd ee 10 jirka iyo ka yar iyo 15 jirka ka yarayd ee aan aqoonin hawsha waxa weeye nin iyo naag dhex marta, kulli maanta way ka dhargsan yihiin. Kulli waxa weeye carruurtii guryaha joogtay waxay wada noqdeen waa wada sexy children, carruur wada sexy ay noqdeen. TikTok wuxuu kaloo carruurtii saas u fasaadiyey oo waxbarashada bay ka wada carreen. Wuxuu kaloo TikTok ummadda u keenay qabyaalad, qabyaaladiina wuu bacrimiyey. 24 saac laba gabdhood ama laba wiil oo Soomaaliyeed baa saa usoo fadhida oo waxa weeye TikTok waxa weeye caraatani cay ku tartamaysa, anaa kaa cay badan, anaa kaa kuraydu. Markay reer miyiga yihiin ayay waxa weeye isku bixi jireen waxa la dhaho caraatan. Caraatan waxa la dhahaa la isku bixi jiray, hebelow anaa kaa cay badan, anaa kaa cay badan. TikTok maanta wixii baa lala taagan yahay.
Labadaa nin ama labadaa gabdhood ee TikTok soo fadhida markii waxa weeye ay caraatamayaan, dad baa daawanaya oo qabiil ahaan waxa weeye gift iyo lacage iyo libaaxyo diyaarado u iibinayo lacagtii Soomaaliyeed oo dhan. Horta TikTok yaa iskale? Waxaa iskale nin Shiinaysa iskale. Shiineysku inay gaajo yihiin. Dadka dhalinyarta maanta Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka ama gabdhaha Facebooka ama youtuberada lacag baa usoo dhacday, laakiin TikTok wax lacaga lagama sameeyo. Giftidaa marka dhalinyarta qabyaalada loogu kala dirayo, ree hebel iyo ree hebel loogu kala gadayo, markay giftida u wada dhacdo, xataa ninkaa Shiinayska uma ogola lacagta in iyagu qaataan. Boqolkiiba waxa weeye 80 ama 70 isagaa qaata lacagtaa loo soo diray, hadiyadaha loo gadayo ninkaa Shiinayska isagaa qaata. Horta Shiinays inay midga yihiin saa ku garta, oo waxa weeye Ingiriis iyo reer Yurub iyo nimanka sanka dhaadheer ee indhaha buluugaale waa niman nasaba, lama tartami karaan. Applicationadooda lacag baa laga sameeyaa, lacagaha xaysiisiyi iyo waxyaabay saareen baa lagu sameeyaa, dadkana lacagaha kuma qabsadaan. Laakiin ninkaa Shiinayska ah lacagtaa qabyaalada lagu bixinayo ee labada wiile Soomaaliyeed qabiilnimada loogu kala dirayo, waxa weeye saddex meelood markii loo qabay laba meel isagaa qaata. Marka TikTok wuxuu ka qayb qaatay qabyaalad, dhalinyartii oo dhan iyo da'yartii Soomaaliyeed iyo carruurtii qabiil iyo qabyaalad buu baray. Marka waan soo dhaweynaynaa TikTok in la xidho. Ilaah waxa weeye 2 milyan oo followers hayso, 10 milyan hayso, 500,000 hayso, 200,000 hayso, wax uu yaho Ilaahay untay male. Dadki waxa weeye waxa macnaha leh, maqaalada, siyaasadda dalka, ciyaaraha iyo waxa muhiimka iyo bugaagta Facebook platform weyn weeye lasoo dhigo ka faa'iidaysan jiray ama tiyo Twitterka akhrin jiray, kulli waxa weeye muuqaalka yar ee biligbiliga secondska soconayay ay ku wada mashquulsan yihiin. 24 sac waxaa la daawanayaa naag naag la ciyaaraysa. Kulli gabdhihii Soomaaliyeed 24 sac gabdho Soomaaliyeed oo lesbian noqdaan aragnaa, lesbian noqday ayaan TikToka ka aragnaa, iyaga isku raaxaysanayo, isdhuuqayo oo iyaga waxa weeye istiiminayaan TikToka ku aragnaa. Marka TikTok faa'iidada taalla maxay tahay? Faa'iidada taallo gabdhaheedina lesbian buu ka wada dhigay. Dhawaana waxaa soo socota ragga inuu gay ka wada dhigo, khaniisyo ka wada dhigaa soo socota. Marka dowladda federaalka go'aanka ay qaadatay iyo digreetada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday waan garab taaganahay. Ee waxaan leenahay corruption iyo musuq iyo balaayo intay idin gasho dowladda waxa weye digreetada ka noqotay aanan arki amale waan u taagweyno. Waxba gobollada qaar waan ka xidhi weyn, ilaa Hargeysa ilaa waxa weeye Raaskambooni ka xidhay TikTok ka xidha. Hadda baarlamaanka Kenya waxaa hortaalla arrinta TikToka hortaalla. Toddobaadka soo socda minka ku xigaa laga doodi doona in laga xidhay, in Kenyana laga xidhay ay u baahantay. Ilaahow maana laga xidhay TikTok, Ilaahayow TikTokna laga xidhay, wax faa'iida laguma qabay. Af gabdhihii baa waxa weeye xataa carruurta waxa weeye haysan loo guryahoodii raggooda maamulada. Marka TikTok waxaan fasaad iyo fisqi ka ahayn ummadda umuusan soo kordhin, iyo indhabeel iyo dadkii waxa weeye shaqadii ka cajis. Dadka kulli wuxuu ka wada dhigay paralyze, wax shaqaysan kara male. Marka intaasaa kusoo gabagabaynayaa muuqaalka. Hala share gareeyo, aragtidiinana ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.